Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ayaa waxa ay sheegeen inaysan jirin warka sheegaya in xilkii ay ka qaadeen madaxweynaha Galmudug. Wariyaha iyaga Caasho Shire ayaa warbixintan inooga soo dirtay Cadaado.
Kulankan xildhibaanada ka tirsan Galmudug ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Cadaado ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Galmudug, Xareed Cali Xareed. Waxaana kulankan looga hadlay saddex qodob, kuwaas oo kala ahaa taageerida go-aankii madaxweynaha Galmudug ee heshiiska uu madaxweyne Xaaf ku taageeray xulafada Sacuudiga, beeninta xilka qaadista madaxweyne oo ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug. Intii uu socday kulanka ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlay kulanka ayaa been abuur ku tilmaamay xilka qaadista madaxweyne Xaaf ee ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug.
Baarlamaanka Galmudug haddaan nahay, waxaan caddaynaynaa arrintaas inay tahay arrin aan noo cuntamin, xadgudubna nagu ah, waxaasna aanaan shuqul ku
Saas daraaddeed ansax kuma aha in muxuu ahaa hadda lagu sameeyo xilka qaadid. Waxayna ansax ku ahayn iyadoo xaruntii furan tahay, madaxdii baarlamaanka hogaaminaysa dhammaantood ay joogaan, in inta meel lagu qadeeyo haddana la yidhaahdo waa ridnay iyo gacanta hala taago. Taana sharci kuma aha.
Waxaanan caddaynaynaa wax allaale waxaa halkaa ka dhacay inay wax kama jiraan tahay, xildhibaanadii Galmudugna ay yihiin kuwa arrintooda caddaynaya. Laba qodobaan marka ku dardaarmi lahaa. Ra'yigana horaan u caddaynay. Khilaaf siyaasi aha madaxda soo kala dhex galay, iyadoon khilaafkaa siyaasigaa la xallin, ciddii shaqo kale inay qabato isku daydaahi waxay ka dhigan tahay cid dabkaa shidmay baasiin kusii shubaysay ka dhigan tahay.
Kooxdii ku shirtay caawa meesha la yidhaha Mansoor Hotelka la yidhaha ee magaalada Cadaado waa barnaamij mu'aamarad laga soo abaabulay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ma ogolaa doono.
Haddaanna laga dayn faragelinta, waxay kasbanaysaa Soomaaliya oo baaba'da, Soomaaliya oo meeshay ka timid u noqota. Waxaanan uga digaynaa, waxay noo sheegeen madaxdu naga ballan qaaday inay cadaalad sameynaan, annaga iyo maamul goboleedyadii nala midka ahay cadaalad noo sameyn waaye.
Dhanka kale, dood dheer oo ay xildhibaanadu ka yeesheen heshiiska madaxweyne Xaaf oo la galay xulafada Sacuudiga ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyeen xildhibaanada, waxaana natiijada ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Galmudug, Xareed Cali Xareed.
Kalfadhiga iyaga wuxuu ku saabsanaa ajandaha saddex qodob. Qodobkii hore oo ahaa in la beeniyo falalkii, ma garanaysaa, galabta ka dhacay hotel ku yaala degmada Cadaado, iyo qodobkii kale oo ahaa in la ayido go-aankii golaha wasiirada ee ku saabsanaa safarkii madaxweynaha uu ku tegay wadamada Khaliijka, iyo baaq loo diray dowladda dhexe oo maaragtay cambaareyn iyo wax walba isugu jirna, iyagana waa la soo jeediyey. Aad baan idinkaga mahad celinayaa inta qodobba aad mataqaanaa sida caqliga iyo fikirka iyo maskaxda aad uga jawaabteen. Haddii aan halkii qodob oo codka la geliyey aan idiin sheego, oo ahaa qodobkii labaad oo ah in la ayido go-aankii golaha wasiirada ku saabsanaa, waxaa kalfadhiga fadhiya 48 xildhibaan, 47 waa ogolaatay, hal xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusana eber ayay noqotay. Sidaas ayuuna mataqaanaa ajandaheeni noogu dhan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, kulanka qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ku yeesheen xarunta madaxtooyada ayaa imaneysa xilli shalay qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug oo ku shirayay hoteel ku yaala Cadaado ay sheegeen inay xilka ka qaadeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Caasho Shire Cali, TV-ga caalamiga RTN, magaalada Cadaado.